Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan, aad baa idin salaamaya kulligiin ummadda muslimiinta ah. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, galabnimo wanaagsan, duhur wanaagsan. Waxay la tahay inaa aad iyo aad iigu fiican tihiin. Insha Allah, hadduu Alla idmo, arrin yar baa rabaa inaan idiin sheego oo igu dhacday. Soo dhawaada kulligiin. Waan jeclaa inaan hore idinkugu soo sheego, laakiin way noqon weysay. Waxaan jeclaystay in aan yacni live idinkugu sheego, maadaama aan ka sheegay Snapchatkayga, laakiin aan jeclaystay inaan Facebooka kasoo galo aan ka sheego. Saaxiibkay Rashka, soo dhawaaw. Kulligiin soo dhawaada, wacano wanaagsan. Walaahi waa arrin horta naxdin iskugu jirta, naxdinna way tahay. Messagekan weliba waxaan rabaa in aad sii gaarsiisiin dadka ku nool UK, inaad fariintan sii gaarsiisiin iyo weliba around the world ayaan aad iyo aad u jeclaan lahaa aad la sii share garaysiin. Maasha Allah, 100 ku dhawaado hadda maraya qofooda live ah. Arrintaasoo ah waxa waaye, yacni habeen dhaweeda waxaa dhacday, waxaan aaday banaanka, banaankan cunto ka doontay. Banaanka markaa cuntada ka doontay, waxaa dhacday anoo banaanka joogo, yani waxaa doontay cunto caadi, like take away sida ama hadba saa u garanaysid, ama cuntaa dibadda ka doontay inaan kasoo cuno. Waxay ahayd UK time around 2dii habeennimo, adi ilaa 1dii ilaa 2da habeennimo ayay ahayd ku dhawaad. Waxaan maqli jiray yani oo qof baa la rabay, qof baa muddo la geliyey, ama qof baa yani Xasan soo dhawaa, kulligiin soo dhawaada. Waxaan maqli jiray qof baa maanta yani UK waxaa ka jiro dad ajaaniibta nacab oo ama qof midi lagu soo weeraray, ama qof xabad lagu soo weeraray, ama qof gaari lagu soo weeraray, yacni qofaa garanayo ama qof yani aan yani qof aan garanaya ama wax aan newskaas mooye aan si kale u garanaya maysan ahayn. Laakiin arrintii horta anay igu dhacday. Waxaan jeclaystay ama is iri dadka walaalaha ah Soomaaliyeed, yani haddaad la wadaagtid messagekan, waxaa laga yaabaa in ay dad badan ku badbaadaan ama dad badan ay yacni warning ama ma taqaannaa digniin ay ka qaataan. Saad ognahay, yani newska sometimes wuxuu sameeyaa propaganda wax la dhaho oo Xamdi Xaaji October, soo dhawow, saxafiyaddeena walaasheeda qaaliga ah. Marka habeen dhaweed markaa baxay dibadda cunto ka doontay, there was a guy, nin baa ii imaaday, waa wiil dhalinyaro ah oo agekiisa haddaan qiyaaso yani waa ilaa cirka hadduu galo waa dhowr iyo 20 jir. Wuu ii imaaday, aniga takeawaygayga gacanta ku watay gaariga. Mar walba waxaa sameeya marka sida ay u dhacda, waxaa jira waxyaabo oo acid la dhaho ama aashito oo qofka markuu ku imaado kugu shubayo, qofka wejiga indhaha looga shubayo. Booliska iyo waddankan ku noolnahay warning badan ama digniino badan dadka lasoo gaarsiiyo, oona la dhahay qof adoo gaariga ku jiro haddaad uu kuu soo garaaco ama traffic light adoo taagan hadduu kula hadlo, daaqadaada ha ka dejinin ama ha ka furin. Acidkaas ama mataqaana aashitaas buu indhaha kaaga shubaya, oo dad badan muslimiina ay ku dhacday. Warningka anugu sidii iigu jiray tii isku awalba warningkaas haystay ama digniintaas haystay ayaa waxaa dhacday, subxaan Allah, ninkan uu ii yimaaday, darawalka kursigiisa, kursigaa fadhiya mahane, kursiga kaloo passengerka ayuu ii yimaaday oo soo garaac. Wuxuu igu yidhi, "Hi sir, I just want to speak to you." Ani waxaan is iri marka maadaama meeshii cuntada kasoo qaatay, micnaha wuxuu ku weydii doonaa lacag uu cunto ku iibsado, ama waa kuwaan ma taqaannaa iska maxaa la dhahaa darbiye jiifta oo like badanaa reer UK na way garanayaan, oo dadka wax weydiista, "Have you got some spare change?" iyo waxyaabaha, lacag ma haysaa jajabe ama halganisi ama wax ku dhahaya aan cunto ku cuno iyo waxyaabaha, ama wuxuu ku weydiin karaa qofkan direction oo ah waddadaas xaggee loo maraa ama xagga xaggee loo aadaa.
Marka subxaan Allah, like attention micnaha ma joogin maskaxdayda, xataa maysan joogin oo umana sii qaadanin wax micnaha dhibaato ii keeni kara ama wax dhibaataa dhan uma sii qaadan. Marka qofkii sida hadda ujeediin gacanteeda yarka saabu gacanta gadaal u ahaa. Ana waxaan ku yiri marka, "Come that way," ku iri. Bas wuu soo wareegay dhinac darawalka, dhinac muraayadii imaaday. Muraayaddeeda aniga ima degsanayn, gaarigayga lock baa igu jiray oo mar walba aan baxayo, hadduu qof ila socon iyo hadduu ila socdoba aniga lockgaan isticmaalayay intii dhibaatooyinka ay dad ku dhacday UK. Wuu soo degay muraayadda. Marka intaa farteeda ujeedin isuulkayga inta isku jiraan intaa yarta unbaa ka furay kursiga. Marka darawalkan gadaal uga dhigtay, so nomaara hadduu wax igu soo daayo ama hadduu wax igu soo firdhiyo sousan wejiga iiga qabsanin. Gacanta marka gadaal uu haystay, waxaan isleeyahay marka wuxuu ka qarsanayaa qamri ama waxbuu wataa oo yani Ilahay wuxuu iga dhigay lacag change ku weydii rabaa ninkan. Gadaalna wuxuu kaaga qarsanaya waxaa waaye qamri, gasca qamri buu wataayo oo bir ah ama saad u garanaysiin, oo gadaal kaaga qaranaya, oo wuxuu doonayaa hadduu ku dhaho waa gaajoonaya, lacag sii, ama isdhahaa wuxuu ku iibsanayaa drugska oo dadka darbiya jiifka badanaa way sameeyaan. Meesha marka aan taagnayn waa laami caadi ah, waa magaalada UK, gaar ahaan Birmingham. Waa waddo gawaari marayso oo yani maaha meel madow ah ama meel mataqaanaa mugdiya oo cidlaa ma aysan ahayn. Wuxuu igu yidhi marka haddana uu kusoo celiyo, wuxuu igu dhahay, "Mate, I just want to speak to you." And waxaa ku dhaha marka, "What you on about?" And he was like, "Can you just get off the car? Ma soo degi kartaa?" And saanta madaxa iri iyo waxaan arkay midida, subxaan Allah, intaa hadda gacanteeda dhirirkaygaasa ujeediin ayay la eg tahay. Yani waa wax aan yani midi noocaas ah waxaa igu dambeysay umalaynayaa dalkii ama back home Africa ayaa igu dambeysay. Wallaahi qofna ilama socdo, keligii ba ah. Allah subxana wa tacaala ka sokow. Yani waa shock gareeyey. Saan baan gadaal sii eegay, waxaan arkay saddex kale oo dhalay, saddex nin baa la socoto oo ayakana geeska taagan. Hoodie bay wataan ama track suit hadda saa u garanaysiin, ama dharka sportska ah oo koofidana wataa. Cabdiqaadir Cali Siyaad, welcome. Marka ninkii gadaal mididii ku haystay marka arkay aniga mididii, subxaan Allah, waan booday, waan nahay oo wallahi alcadiim waxaan idinkugu soo sheegi waayey. Yani like waan yani muraayadaas bis ayaa noo dhexayso. Qofka midida oo watayna wuxuu samayn karay. Ilaahay marka lagu dhahayo qofka Ilahi subxana watacaala qofkan markii oo ugu talagalo un bay nafta ka baxdaa marka la dhahayo, wallahi been maaha. Waayo mididaas oo watay intay dhir la ekeed wuxuu awooday inta hadallada uu igu waday oo dhan attentionkayga aniga umaana jeedin qofkan xataa markuu dhinaca iga imaanayay. Yani wuxuu awooday inuu midida muraayadda gaari kusoo jebiyo, dee wuxuu doonana igu sameeyo. Laakiin subxaan Allah, waxaa waaye qofka Allah subxana wa tacaala markuu ugu talagalo horta dhimanaya. Marka waxaa dhacday laba option baa iisoo baxday. Number one option wuxuu ahaa yani in aan ninkan dilo ama aan cararo. Waxaa iga sii daran taas hadda iga naxadin badan. Waxa waaye within saacad gudaheed ayaa waxaa dhacday yar asagana sidaas camale eryadii loogu dilay. Wuxuu ahaa aabbe shan caruur dhalay. Aniga waa ka badbaaday, laakiin yarkaas ayaa noloshiisa ku waayay. Yani how close aan ku noqday musiibadaas eega. Saacad gudaheed booliiskii naxdinta darteed ayaa aniga usoo naxsanaa oo gaariga usoo kaxayn waayey. Booliisku ay soo wada raaceen oo ilaa aqalkayga ila imaadeen. Yani booliiska intay reportka iga qoraayeen ayaa waxaa dhacday radiogeediyaa soo dhacay oo la dhahayo another qof kale ayaa midi lagu geliyey isla eryadii. Waa yar Muslim oo ahaa ama Bakistani ah oo wuxuu deganaa xaafadda la yidhaahdo reer Birmingham, xaafadda la yidhahdo Nechells. Yani it was shocked bay noqotay like within one hour. Nimanka geliyeenna waa same. Yani waxa waaye messagekan waxaa usoo galay ama lifekan usoo galay, anigu waan ogahay horta Allah subxana wataala wuxuu yidhi, "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Yani waqtiga aniga Ilaahay subxana watacaala oo ii qoro horta ayaan geeriyoonaya ama nafsadeeda uga baxaysaa. Waxaan rabaa messagekan in aad u gudbisiin ama aad sii gaarsiisiin all ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida ama dee luuqadda aan ku hadlaya fahmaysa. Waayo Soomaalideena maanta haddii la isku wada daro Qofka ugu yaraan family walba ama reer walba ugu yaraan shan qofood ama saddex qofood, afar qofood ayaa ka isticmaasha. Sidaan ognahay, waa intaasoo milyan oo qofood ayaa UK degan. Wax ay news ka arkaan waxaa ka daran midaan hadda idiin sheegayo oo aniga aan wixii soo witness gareeyey, aan aniga indhahayga kusoo arkay. Marka walaalayaal, anigu maahi yani nin ku dhashay qurba, maahi nin yani aan xabad soo arag ama mataqaanaa dhibaato soo arag ama aan qax soo arag maahi. Laakiin waa wax aad iyo aad iga naxdi, macnaha aan naxdin zaa'ida igu noqday. Number one, qofkii oo close siduu igu ahaa iyo midida oo watay, taas waxaa iiga sii darnaatay, subxaan Allah, within saacad gudaheed oo qof kale nafsadiisa ku waayey. Marka walaalayaal, yaan loo qaadan wax iska easy ah. Waxaan kaloo aan muhiim ugu sii danlaya waxa waaye, reer UK waa ogtihiin, iskuuladii wili waa loo xiray, ardaydii ama carruurta iskuuladii waa loo xiray. Banaanka waa iska summer time, dibadday u baxaan, dibadday kusoo wareegaan, habeenadii iska imaadaan. Marka walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa inaad carruurtiina ilaalsatiin. Meeshu maysan ahayn waxa loo dadkan ay u socdeen maaha Muslim keliya inay attack gareeyaan, waa color, macnaha waa macnaha maxaa waa jismi, yani qof aan ahayn maanta inaan ahay ajnabi, waa ajnabinimo. Waayo ani maanta khamiis maana wadanin oo maanta hadday ay arkaan Eritrean baa noqon karaa, Ethiopian baa noqon karaa, Africankaas kalaa noqon karaa. Oo yani maanta ani inaan Soomaali ahay oo Soomaalinimo horta inay ii attack gareynayeen maahayn nimankaas, oo waayo ninkaas kale ay dileen baninta majilaca waaye. Marka waxay ila tahay qof maanta intuu i qabto i dhahayo ma laha Soomaaliya taha waana Muslim, ila ma aha, subxaan Allah. Marka waxaa idiin sheegaya walaalayaal inaad message-kan sii gudbisiin, inaad digtoonaatiin, inaad markaad number one, number two. Midda kale waxaan rabaa inaan idiin sii sheego waxaa dhacday ka dhacday London. Guribaa inan loo soo garaacay, laba nin bay ahaayeen, acid bay wateen ama waxaan aashita indhaha loogu shubayo. CC kaamirada gurigeeda ayaa qabatay. Albaabka usoo garaaceen, albaabkii ka furtay, albaabki markay ka furtay bahashi bay qabadsiiyeen. Marka walaalayaal, waxaa iska ilaalisiin qofka albaabka markuu soo garaaco, si walba ay noqoto, baqbaqa ama meesha yartaa ka eeg. Haddaad carruurtan waxaa samaysiin aqalka intaad furo ku xirtiin, no matter what, no agekii rabaan ha ahaadaan. Haddaad guriga joogtid, suuliga haddaad aadaysid ama kor haddaad aadaysid, hadday carruurtaada fadhiga joogaan, furaha albaabka ku xir, furahaagana meel ay ayaka gaarin gey, because sidaan ognahay anaka badanaa carruurteena haddayba kii furi karayaan albaabka, hadduu qof soo garaaco horey ka furan. Taas ogaada, digniintaas waaye. Dadka wiilashaan nimankaan idiin sheegayo kuwa xataa macnaha alkooliga ama mataqaanaa rafaad ka muuqda maysan ahayn, oo marka aragtid waxaa u malaynahayd dhalinyaro ama dad iska caadi ah. Marka walaalayaal, carruurtiinana ilaalsada, Allahna wada ilaaliyo. Waxaan hadalkeyga kusoo gabagabaynaya, hadduu Alla idmo, in arrimahaas laga digtoonaado. Xalaytadan magaalada Birmingham ayadana wiil Soomaali ah ayaa midi lagu geliyey. Wiiga ka hor intaan jiray Finlandne yar kale ayaa isagana gaari iyo wax lagu dilay tagsiile ah Birmingham ka dhacday. Marka arrimaha way socdaan, way amuuraha way socdaan, way badan yihiin. Walaalayaal, la isku soo duceeyo, sadaqada hala baxsado. Yacni message-kan dad badan caddaan waaye, ogaada. Marka reer Birmingham marka waxaa usii sheegaya ama reer UK, wiilasha waa saddex afar dhalinyaraa bay ahaayeen. Waa caato, waa kuwa dhuudhuuban. Mid waxaa ku jira aad u dheer oo yani markaad eegtid dhirir, waxaan ka wadaa Soomaalida annaka description markaa bixinayno waan dareemi karaynaa. Midna wuu dheer yahay ayaa ugu dheer oo markaad aragtid yani macnaha waa nin zaa'id u dheer, xoogaa aad u dheer. Saddexda kalena way yar yihiin. Ilaa hadda booliiskii iyo CID dii investigation bay wadaan ama arrimihii baaritaankii wadaan. Weli qof lama xirin oo weli dadka lama soo helin. Marka wiilkaas kaloo geeriyoodana alay raxma, maasha Allah, oo mataqaanaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa tiisi qoray oo isagoo shaqo ka soo baxay oo aqalkiisa usii socdaabay ayay tan ku sameeyeen. Marka walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa garab aan anaka isu siino, ha la ogaado dhibaatadaas jirto. Messagekeygaana insha Allah waxaa laga yaabaa inuu dad badan oo ugu noqdo digniin ama wax badan ama amuuro badan oo Ilahi subxaana wa tacaala oo uga badbaadiyo. Marka walaalayaal, please and please, messagekeyga sii share gareeya. Reer UK waxaa leeyahay indhihiina fura oo holiday ayaa lagu jiraa, qoraxdan iyo cadceedan ha arkinina. Caruurtiina aqalgalada ku haysta, idinkana is ilaaliya. Albaabka haddii laidiin soo garaacan iska eega. Waxaa kaloo u sheegaya dadka gawaarida wato, markaad aqalka ay ka baxaysid ayatul kursiga akhrista. Plus waxaa samaysataa gaarigaagane child lock ama central locka geli, no matter what, maalin cad ha ahaato, daytime ha ahaato, waxay doonto ha ahaato.
Gaarigaaga child locka kugu jiro ama central locka asagoo kugu jirin, yani sidaad saan ognahay oo gaariga markaad dhaqaajinayno seat beltka aad u xirano oo gaariga markaad keyga gelisidba make sure inaad locka kugu jiro, waayo waxa waaye waxaa tahay awooddaada ayaa yaraanayso, waayo hub ma wadano oo hub noolama ogolo sidaa ogtihiin waddankan. Adoo gaarigaaga ku jirane, yani qofku wax walba ayuu kaa samayn karaya, muraayadaas hadduu kugu soo jebiyo, yani meesha intaadan gaariga kasoo bixin ayuu wuxuu doono kugu samayn karaa. Marka walaalayaal, iska jira gaariga markaad geshid, waxaa tahay awooddaada aad bay u yaraanaysaa. Marka locka gasho ama central locka siduu gaariga kugu xurmo oo at least markaas hadduu xataa qofka muraayadda kugu soo jebiyo aad la carari karaysid. Aad iyo aad baa umahadsantihiin kulligiin. Insha Allah aan isku soo duceeyo, aan messagekeygana insha Allah walaalihiina kale usii share gareeya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.